Mumaarasaat baa yimi. Markaa maxay yihiin waxyaabaa looga baahanyay shaqooyinka la rabo inuu qabto qofku? Isla nimankaasi shan dhaqan bay sheegeen oo ay leeyihiin shantaa dhaqan hadduu yeesho qofka qaa'idka ahi waa qaa'idkii dhabta aha. Shantan dhaqan siday u imanayaan? Waxay u yeeleen waxay idhaahdaan the 10 commitments, 10-ka shay ee la rabo inuu qofku sameeyo oo shantan dhalaya. Shay walo ay tilmaameenba laba shay bay leeyihin haddaad samayso waad wixii la timi. Shayga koowaad ay yidhaahdaan qofka qaa'idka ahi waxaa laga rabaa inuu noqdaa, iyagu waxay yidhaahdaan model the way bay yidhaahdaan, ama kun namuudajan, tusaale noqo. Tusaale noqo macnaheedu waa maxay? Waxay yidhaahdaan iyagu warkooda, waxay yidhahdaan "His deeds are louder than his speech" bay yidhaahdeen. Afcaashiisa ayaa ka cod dheer warkiisa. Waa uun Ilaahay muxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab." Maxaa ugu dambeeya? "Afalaa tacqiluun." Waa maandaro inaad dadka intaad u khudbadayso ama wax farto ama shaqada intaad dadka isugu yeedho tiraa saa hala yeelo, saa hala yeelo, adna aanaad yeelaynin. Waa maandaro. Marka waxay leeyihin haddaad rabto leader midho dhala inaad noqoto, waa inaad noqotaa bay leeyihin namuudaj. Waxay kaloo yidhaahdaan "If you don't believe the messenger, you don't believe the message" bay yidhahdaan. Haddaanad rasuulka rumaysnayn, risaalada ma rumaysnid bay leeyihin. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama imaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warku kuu sheegayana qiimo kuuma laha. Laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag raarayso. Idan message qura oo shan qof oo kala nooci sheegeen ayaan isku dhaqan noqonaynin. Messageku waa kii uun, waxba iskama bedelin. Messageka la odhanaya waa kii uun ee dadka loo sheegaya, laakiin dadka sheegay ayaa kala nooca, raadkiisu kala nooc buu noqonayaa. Sababtu waa maxay bay leeyihin? Qofkan baan ahayn namuudajkii loo baahnaa. Qofkan qaa'idka ee wax hogaaminaya waxaan uu sheegayo, hard worker noqda, waktiga ilaaliya, kana ilaaliya, adna ma ilaalisid. Aduu markay yararkaagu xanuunsadaanba waad jartaa. Waxaanad rabtaa shaqaaluhu inaanu jarin ama uu soo noqdo ama ka noqdo, suurtagal maaha. Waa inaad adigu namuudajkii noqotaa. Markaad adigu tusaalaa noqoto bay leeyihin ayay risaaladaadu gaadhayaan. Saa awgeed bay leeyihin qodobkani commitmentska iyagu sheegaan laba wax weeyaan bay idhaahdeen. Waa maxay? Waa clarify values and set the example bay idhahdaan. Qiyamku, qiyamka shaqo ama maamula la qabanaya waa inay qiyam cadoo dadkao dham wada garanayay. Adiguna waa inaad tusaalihii noqotaa. Valueska waxa la rabo ee la qabanaya wax cad waa inuu yahay. Valuegu dadku laysku waafaqsanyay waa inuu ahaadaa. Secondna waa inaad adigu tusaalaha koowaad noqotaa. Markaasaad samaysay bay leeyihin kii koowaad ama shaygii koowaad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: "Inamaa bucitu liutamima makaarima values", inaan dhammaystiraa baa laysoo diray buu leeyahy. Waxay dhahdaan caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo waxaan oo dhami nolosha adduunka marka la eego values bay dhalaan. Valueskii dhaqankii uu dadku ku dhaqmayay ayaa ka dhasha. Cibaadaadkani dhaqankaasay xoojiyaan, caqaa'idatani dhaqankaasay xoojiyaan. Idan value baa ka yimaada, qiyam. Qiyamkaas ayuu nebigu wuxuu leey waxaa la ii soo dirayba inaan qiyamka dhammaystiro. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa nebigu inuu ahaa wax kasta uu dadka faray kii u horreeyey. Saxaabadu waxay idhahdeen wuxuu ahaa aktharunaa shujaacatan wa aktharunaa karaman wa aktharunaa jawdan wa aktharunaa wa aktharunaa. Wax kasta isagaa u horreeyey. Waxay dhahdeen qaa'idka dhabta ahi markaasuu noqonaya qof la rumaysto oo misdaaqiye leh oo dadku ay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya maalan dulmiga. Ilahay wuxuu leey war anaa dulmiga iska mamnuucay, inii xaramtu dulma calaa nafsi, ee idinkuna maxay? Falaa tadaalamuu baa la yidhi, haysdulminina. Ilahay wuxuuna leey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Waxaydan samaynaynin, maxaa dadka maxaa ugu dhawaaqaysaan, maxaa u samaynaysaan? Idan waxaynu leenahay shayga koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, haddaad rabto cidda kaa dambaysa ee aada maamulaysaa waxaad rabtay inay fuliyaan, adigu marka hore tusaalihii waxaa fulin lahaa noqon. Qofkii loo arkayay inuu shaqada qabanayo. Nabi Maxamed masaajidkiisii la dhisayey, xataa iyadoo saxaabada wada xoog aan xooggiisa loo baahnayn, ayuu muu fadhiisanay, wuxuu tijaabiyey inuu isna jaajuurka iyo dhoobada wax ka guro oo heestay qaadayaan la qaado oo uu shaqada dhiiri geliyo. Idan waxay leeyihin qofku waa inuu model ahaadaa, markaasuu qaa'id yahay. Haddaanu se model ahayn oo waxaana uu sheegaya aanay agtiisa ka jirin. Ilahina Qur-aanka wuxuu ina leeyahy markii ambiyada laga warramay: "Fabihudaahu muqtadi." Shayga labaad ee practiceka u baahan bay yidhaahdaan waa wijha, inuu qofku leeyahay meel uu socdo. Weliba bay yidhaahdeen meesha loo socdaa inay tahay ru'ya mushtaraka, ru'ya mushtaraka. Practiceka waan ka warrami doonaa haddii waktigu inagu sino, laakiin mid ogsoonow uun, waxay yidhahdaan qaa'idku toolska uu haysto saddex baa ugu xoog badan bay yidhahdaan. Maamulba toolska uu haystaa waa saddex shay un bay yidhahdaan. Saddexdaa shay siduu u isticmaalo ayaa inta badan natiijadu ka dhalataa. Saddexda shay waa saddex shay oo nolosheenna caadi ku ah, laakiin u baahan inaynu saynu u qiimeynayno qiimeyn gaara siino. Shayga koowaad waxay yidhaahdaan ee uu haystaa waa aliqnaac, inuu dadka qancin karo. Waa kala laba bay dhahaan qofka inaad amar siiso iyo inaad qanciso. Inta badan meelaha aan fikradaba laga aqbalin baa awaamirta ka socotaa. Athaknaat alcaskariya, askarta lagama ogola inay fekeraan, waa loo fekeraa. Waxay dhahaan askarigu caqliga waxa la yidhaha meel dhig, saa daraaddeed waa loo fekeraa. Therefore waa awaamirun. Subaxii ninka meesha haystaa markuu isa soo taago, saaka shaqadu waa caynka ayaa caynka waa saaya, sidaa saasaa la qabanaya. Cid odhan karta oo maxaynu waxaa u qabanaynaa ma jirto, ama maxaa waxaa loo samaynaya meesha. Waxay idhaahdaan toolka ugu wanaagsan ee uu maamul adeegsadaa ama leader u adeegsadaa waa iqnaac. Saa daraaddeed kuwan gaaladu waxay idhahdaan ninka madaxda waxa fiican inuu charisma leeyahay, inuu codkar yahay, inuu waxan maxaa lagu falayaa? Waxaa lagu falaya inuu dadka qancin karo, weedhiisu inay noqon karto weedh dadka gasha. Tusaale kooban, Nebi Maxamed siduu waxa kan u adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo masaajidka fadhiya oo majlis fadhiya masaajida oo saxaaba la fadhido, ayaa nin yaroo dhalinyari u soo galay. Dabeetana wuxuu codsi buu keensaday, codsi masaajidka iyo nebiga iyo saxaabada agtooda gariib ku ah. Codsiguu keensaday waa maxay? Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa anugu nin dhalinyaro baan in zinada lay fasaxa," buu yidhi. "Aniga suuqgalka lay ogolaado." Codsi abuu wataa. Waa la soo badheedhay oo meesha nebigu fadhiya, saxaabada jooga ayuu codsigaa keenay. Dabeetana waa lagu qayliyey. "Warkaadiya," buu nebigu yidhi, "warkaale soo dhowow," buu ku yidhi. Soo dhoweeyey. Dabeetana xiwaar buu nebigu la galay wiilkan. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyo, hooyadaa ma la jeceshay waxaanaad rabto?" Markaasuu yihi: "Maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyada in cidi ka sinaysato may, ma rabo." Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Walaashaa ma la jeceshay?" "May." Dumarkii hareerihiisa ninkan ku xeeraa ee caarka waxay Soomaalidu taqaanaa ayuu weydiiyey: eedda, habar yar, walaal, inantaa dashay, inta midna inay xumaato mee dashay? Markaasuu yihi: "May." Suu yihi: "Haddaba dumarka kalena raggunbay hooyadood iyo eedadood iyo habaryartood iyo kan yihiin." Markuu wiilkii la hadlay ee uu qanciyey ayuu nebigu u duceeyey. Haddana laabta intuu gacanta ka saaray wuxuu yidhi: "Ilaahay uu dembigiisa dhaafo." Waa u duceeyey. Wiilkii dhallinyarada wuu ku qancay. Waxay yidhaahdaan gabadh dambe isagoo eegaya lama arag. Uma jeedno ducada iyo warkan dambe uu nebigu u sheego dhan, waxaynu uga dan leenahay wuxuu ninkani sheegaya wax sharciga o dhan ka soo horjeeda, wax cida aqbali karta ma aha. Aayaadka zinada ka warramaya waxay soo degeen Maka intii la joogay. Xuduudda tacsiirka la marinaya ama ciqaabta la marinaya ama waxaasaa markii dambe soo degay, laakiin aayaadka nahyinaya fi suurati Alisra, "Walaa taqrabu zina", iyo aayaad ka warramaya waxay soo degeen maxay? Maka.
Zinadu waa mamnuuc, shareecada islaamiga waa wax la wada garanayay. Haddana lama odhanin warya zinadu waa mamnuuce. Waxaa la tijaabiyey in maxay la qancin karo. Waxay dhahaan usluubka ugu fiicani waa qancin. Maalan waxay idhahdaan dowladaha ama madaxdu ama shirikaadka ragga haysta, marka ay rabaan inay qanciyaan ama dadkoodii hantiilayaashaha, shareholderskii, waxa kan, ama dowladda nimanka madaxda ahi marka ay rabaan inay qanciyaan bulsho weynta, mucaarad baa jiro oo dee dadka wax ku afuufay. Dhib kalaa jirto oo la yidhaahdo الطموح البشري, hanka bini aadamka lama buuxin karo. Wax kasta haddaad qabato, dadku wuxunbuu dareemayaa un inta dhiman buu arkaa. Mostlyna koobka inta dhiman baa xoogu muuqata. Waxaad wanaajiso oo dhan inta badan dadku ma arkaane, waxay arkaan maxay? Waxyaabahaad qaladay. Waxay idhahdaan qofka maamulka ahi ama madaxda ahi ama wasiirkii ama madaxweynihii difaaca ugu fiicane uu sameeyaa waa maxay, bay dhahdeen. Dowladi, bay dhahaan, waxa ugu fiican ay isku difaacdaa waa laba shay. Labadaa shay hadday sax yihiin, bay dhahaan, way isdifaaci kartaa. Haddii kalena waa adagta inay isdifaacdo, waayo marnaba bini aadamka tumuuxiisa ma buuxin kartid. Waxa ugu weyn ee la isku difaacaa, bay idhaahdaan, waa الشرعية iyo والإحصائيات, bay yidhaahdaan. Waa qofku inuu meesha tan aanu boobina, inuu xaq u lahay oo sharci ku yimi, yani booska madaxweynimo, booska wasaare, inuu sifo sharciya usoo maray ee dee meel uu dadka ka boobay ama ka xoogay inaan ahayn. Ka labaadna, bay yidhaahdaan, waa ixsaa'iyaad, waxqabadkiisoo tiro kooban inuu sababa. Haday dowladda ka waranto, sanadkan 2000 oo kilomitir oo waddaa baanu dhisnay, 200,000 oo iskuul baanu hagaajinay, intaasaanu hagaajinay, waxqabadkii baa muuqanaya. Hadduu ninka shirkadda haystaa tilmaamo inta branch cusuba la furay, inta waxa soo kordhay, inta lacag soo korodhay, callsku siday u tiro bateen, waxna siday u tiro bateen, percentku halku marayo, ixsaa'iyaadka markuu soo bandhigo waxay muuqanaya qofkan waxqabadkiisii. Waxaa la mida qof kasta oo shaqo haya, ninka idinku hooseeya linemanka ama meesha jooga, hadduu tilmaamo sanadka kan 2000 oo line oo go'ay waan xidhay, 3000 oo line oo cusub waan geliyey, 4000 oo line oo cillad lahaa waan ka saaray, intaasoo waxaad odhanaysa qofkani waxbuu qabtay. Yani madaxaaga wuxuu keenayaa wixii uu qabto. Laakiin hadduu subax walba sii kaloo soo kalowno, aanu waxba kuu sheegin oo uu soo qabto soo qabto, hadhow departmentkaasi wuxuu madaxda ka sarreeya ama cidda ka sarreeya uu ku qanciyaa ma jiro. Marka waxay yidhaahdaan iqnaac haddaad rabto dowladeed, shirkadeed, waxa kan waxa ugu weyni waa qofku sifo sharciya inuu waxaan u qabtay oo booskan si sharciya u joogay iyo tirakoob, bay yidhahdaan, waxa lagu sameeyo. Idan madaxii waxay adeegsato oo ay dad ku qancisa, bay yidhahdaan, ama ay hoggaanku wuxuu wax ku maamulo, saddexda shay ee ugu qiimaha badani, bay yidhaahdaan, waa qancin, abaalmarin iyo ciqaab. Innaga dhaqanka Soomaalida ka u dambeeya u horeeya. Qof kasta oo qalad jabiyey waa in la ciqaabaa un, wax kasta oo qof galo. Marka innaga xeerka ciqaabta madaxeena uu ku wen yihi dhaqan ahaan, ilaa iyo malcaamadda ka soo bilow, ilaa iyo malcaamadda markaad ka soo bilowdo, yararkaasi qur-aanka waxay u naceen u shila la dhacay. Inaga xeerka ciqaabta ah maxay waxa koowaad la sameeyo. Laakiin waxay yidhahdaan maamulaha rasmiga ahi saddexdan shay baa ah, bay yidhahdaan, waa toolska ugu weyne qofka maamul haya uu adeegsada, bay yidhahdaan. Waxaa ugu qurux badan, bay yidhaahdaan, inuu qofku dadka qancin karo. Waad wadan kartaa, bay leeyihin, qofka haddaad qanciso. Waxaa ku xiga, bay yidhahdaan, qofku inaad maxay abaal marin karto. Abaalmarku hanti maaha. Inagu inta badan abaalmarka waxaynu u naqaanaa hanti. Abaalmarka waxaa ka mid a qofka inaad ku ixtiraamto shaqada. Waxaa ka mid a inaad dhiiri geliso. Dhiirigelintu waa weer fiican oo qura inaad ku tidhaahdo qofkani inuu wixiisii qabtay, inaad u mahadnaqdo markuu shaqada soo qabto, thank you inaad ku tidhaahdo. Yani waa tashjiic, waa abaalmarin. Ilmahaaga yari inagu waxaynu u naqaanaa, maxay dhahaan, laa shukra cala alwaajib. Waa qaldantahay, waajibkunbaabaa laga shukri naqaa. Haddaad tidhahda laa shukra cala alwaajib, qofka maa dhiiri gelin.
Ma qofkii maad wixii wuu qabtay, waa waajibkiisii, wuu ka soo baxay, laakiin adigana wuxuu kaa sugayey inaad recognition la timaado, inaad qirto. Haddaba waxay idhaahdaan qofku waa inuu inspiration leeyahy, waa inuu ilhaamin karaa dadka, waa inuu riyo tusi karaa ay ku socdaan iyo meel ay u jeedaan. Waxay inspirationkaasi wuxuu ku yimaadaa, bay dhahdaan, laba shayo. Waa envisioning the future, bay idhaahdaan, meesha loo socdiyo muuqaalka inuu qofka tusi karo, iyo, bay idhahdeen, enlisting others. Markaynu soo koobno, waa masaladii aan idin lahaa uun. Enlisting the others waxa weeyaan qofkii naabiqada waxaynu nihi meel fog buu arkayaa, dee dadkana inaad soo kaxayn karto oo meesha ay kula arki karaan ama tusi kartid ee keliga aanad ordin. Ka saddexaad waxay ku tilmaamaan in looga baahayay shaqada inuu qabto ah waa challenge the process, bay idhahdaan. Shaqada processka ay marayso inaad challenge garayso. Oo waa maxay najaax iyo guushu, bay yidhaahdaan? Guul waa laba shay oo la isku daray, bay yidhahdaan, baa guul sameeya. Labada shay oo la isku daraa waa maxay? Waa alfursa waljaahiziya, bay yidhaahdaan. Inaad fursa jirto, haddaan meelaan opportunity ka jirin dee guul ka gaadhi maysid. Ka labaadna waa inaad adigu marka fursaddu timaado qof u diyaara inaad ahayd. Haddaad markay fursaddu timaado kabash kabashlaysoo tidhaahdo waxaasaynu u baahanayna, guulaysan maysid. Therefore waxay idhaahdaan haddii aad rabto processka shaqadaadu siday u socotaa inay qumanaato, waa inaad noqotaa qof arki kara furaska yaalla. Mathalan telecommunication baad ka shaqaynaysaa, waa inaad arki kartaa furaska waddanka yaalla maxay yihiin, kuu muuqan karaan. Kow. Ka labaadna waa inaad diyaar u tahay oo fursaddaas aad uga faa'iidaysan lahayd inaad diyaar u tahay. Markaasaad gaadhi kartaa, bay yidhaahdaan, guusha la sheego. Marka processka waa inaad challenge garaysaa, bay yidhahdaan. Tusaalaha waxay ku bixiyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tijaabiyey cid qaadata inuu helo. Tolkii way diideen, ciidanna ma haysto, dowladna ma leh, dhaqaalena ma haysto. Wuxuu tijaabiyey cid uu magangelye ka heli karo oo xorriyaddaas siin karta inuu diinta dadka gaadhsiiyo inuu helo. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayuu xajka u tagaa, kuwan u sheeg, kuwan u sheeg, kuwan u sheeg, kuwan waa la soo diidaa. Waayo dee mararka qaarkood challengesku siday ugu adkaayeen, dee adeerkii Ruma baa daba socday. Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo, adeerkaayo aabbahaa la dhasho, meesha istaagta bay dhaha ka yaranaa waa adeere, waa been wuxuu sheegayaaye, waxba kama jiraan. Dadka intaad u malaynaysa abaha wax kaa dhegaysan lahayd. Yani adeerkii Abilaha baa daba taagan oo le yarkan waa saabi, diintu ka baxaye, waxbaa ka dhegaysanina. Qabaa'ilkii markaa qabiilkan u tag waa rafdiyaan, kan kale u tag waa soo diidaan, kan kale u tag waa soo diidaan. Ma yidhi war naga daa meesha tan, waxba la qaban kari maaya? Maya, he challenged the process. Wuxuu isku dayay inuu processka challenge gareeyo. Culamada taarikh qaar ka midi waxay sheegaan 15 reer baa diiday, bay yidhaahdaan, laakiin at last muxuu helay? Qolo aqbashay. Ugu dambeyntii Ansaar baa aqbashay. Dabeetana waxaa suurto gashay inuu ballan la galo, ay ballanka oofiyaan, oo dabeetana laba goor ay u yimaadaan, oo labadii goorba ballama uu la galo oo la aqbalo, oo uu cid u diro oo meesha lasii hagaajiyo oo dacwo laga sii sameeyo, kadibna uu u hijroodo, kadibna naf iyo nafiisba. Idan processka wuu challenge gareeyey. Processku markuu bilaabayba najaax ma gaadhin, guushu markiiba instantaneous may ahayn, laakiin markay 15 qabiil diiday ayuu noqday kii 16aad inuu maxay suurto gasho inuu gaari karo. Idan waxay yidhaahdaan, masaladan ay sheegayaan, waxay iyagu yidhaahdaan experiment and take the risk, bay yidhaahdaan. Waxaa experiment gare, riskigana aqbal. Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yani fashalku, bay dhahaan, inaad wax ku fashishaa, qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa, bay yidhaahdaan, inuu maxay aqoon kororsaday. Waxay dhahdaan markaad fashisho macnaheedu waxa weeyaan waxaad soo ogaatay waddo aan waddadii guusha ahayn, dan waad cilmaad heshay. Waddada haddii la maro really waxaad soo xaqiijisay inaan ahayn waddadii guusha, mar dambaanad maraynin. Waxaad tijaabinaysaa markaa mid kale inaad marto. Qodobkooda afraad waxay ku tilmaamaan enable others to act. Madaxda barh baa jecel inuu magaca isagu qaato.
Wax walbana in isaga loo nisbeeyo. Inta badan waa dictatorship isku say yeelaan. Wasiirku markuu khudbadaynaya wuxuu odhanayaa, "Madaxweynihii baa salaanta noo soo faray, madaxweynaha anagoo ka tarjumayna waxaanu idhi aragtidii madaxweyne." Hadda waxba uma soo sheegin, waayo ninkan bay ogyihiin inaanu wax kala aqbalaynin, in isaga la sheeg sheega mooyaane. Waxay dhahdaan leadershipka dhabka ahi kaamaha bay dhahdeen. Leadershipka dhabta ahi, waxay dhahdaan, waa qofka dadka train gareeya ee aqbala inay soo baxaan. مكن الآخرين bay dhahdaan, وافسح لهم المجال. Dadka tababar oo ugu talagal. Waa mas'alo bay yidhahdeen ciddaan leaderka ahayn ku adag. Dadka badh waxay ka fekeraan waarar mushaqadaada kaa qaada haddaad soo kor soo qaado, waar iska celi. Dee maamule intuu maamulayay la loolamaya, haddaad intii adiga lagu yidhi tababaroo hore u wadaad la loolanto, dee waxba socon maayaan. Laakiin haddii aad iyaga soo tababarto, soo adiga shaqadu kaa fududaanaysa, horead guul u gaadhaysaan. Waxay dhahdaan leaderka dhabta waxaa lagu yaqaanaa bay dhahdeen markuu meesha ka tago wuxuu kaga tagaa bay leeyihiin dad leaders oo wadi kara. Ninkaan leaderka ahayna waxaa lagu gartaa bay dhahdeen markuu meesha ka tago arday isku wareegtuun buu ka tagaa, cidaan garanaynin meel loo socdo. Maalan waxay dhahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha leadernimadiisa dunidu ay maanta u ictiraafsantay waxaa ka mida bay idhaahdeen dad aan aqoon lahayn, meel aan philosophy oolin, dhaqan oolin, luqa oolin, yani wax la bartay jirin, dad reer miyi rasmiya ah ama shubhu reer miyiya ku dhadhow, aqoon halkaa ka jooga ayuu train gareeyey bay yidhaahdaan. Maalintuu ka baxay isagu iyo dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka tegey bay yidhaahdeen isagoo qaada reer miyiga ay qaadayiin. Dabeetana dunida kuwuu ka tegaa dawkhiyey, iyaga qaada ahaa. Hadduu ka tegi lahaa bay leeyihiin nooc ah tabac muriidiin, hadduu ka tegi lahaa isna uu sheekhu meesha ka ahaan lahaa oo uun isaga wuxuu sameeye eegi lahaa, maalintuu ka baxo dariiqadu waa baabi'i lahayd, waayo awal bay muriidiin ahaayeen, awal baanay ahayn. Idan qaa'idka rasmigii bay yidhaahdaan waa qof dadkan uu wade uu hogaaminayo u train gareeya inay noqon karaan qaadatul berrito dadkii qaadada noqon lahaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka barh baan jeclayn munaafasada ama aan jecel inuu isagu ahaado المثل الوحيد, waa dhib bay yidhaahdaan. Saa daraaddeed iyaga waxay yidhahdaan foster collaboration and strength others, yani نم التعاون, wax wada qabadka xooji, dadka kalena xoojiyo u bannee inay shaqada qaban karaan. Waxay ugu dambaysiyaan iyagu ay yidhaahdaan markaa قضية التشجيع أو encourage the heart, oo ay ku soo koobaan dadku waxay qabtaan marka hore ictiraaf oo celebration u sameeyo, faafi oo valueska iyo victorieska ay keeneen qir. Qofku markaa wuu sii wadayaa shaqada. Dee qofku markuu soo shaqeeyaa tidhaahda waajibkaagii umaad gudatay ama wixii lagaa filayay baad qabatay, that's not enough, waad niyad jebisay. Bini aadamka waxay idhaahdaan eraygu meel fiican buu kaga dhacaa, marar badan baan maadadu gaadhin bay idhaahdaan meeshuu eraygu gaadho. Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanyay qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha, qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Yes, dhaqaalu waa ku jiraa waxsiintu, oo ilaa xad uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane, jacayl iyo maadaa laisku xidhay. Yani waa basharka waa ku abuurantay. Dee qur-aankaba haddaad akhrido, xoolaha iyo jacaylkoodu waa isku naban yihin bini aadamka. وإنه لحب الخير لشديد وتحبون المال حبا جما. Xataa kuwa bixinayay maxaa lagu yidhi qur-aanka? Waxay bixinayaan baa la yidhi maxay? Calaa xubihi, iyagoo jecel bay siinayaan miskiina wayatiimo ay siiyeen. Marka ka bixiyena isagoo jecel buu bixinayaa, ka kalena isagoo jecel buu guranaya weeyaan. Idan waa ka mid, laakiin waxaynu leenahay iyadoo qura maaha, iyadoo qura maaha qofka in la ixtiraamo oo waxqabadkiisa la faafiyo oo la abaal mariyo oo la tashjiiciyo ayaa ah bay leeyihiin wax weyn ah. Saa daraaddeed leaderku baynu leenahay markaynu warka soo koobno Waa inuu noqdaa qof dadku wada jecel yihiin. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay, war xulkiina ama mudankiina ma idiin sheegaa buu nabigu yidhi, alaa ukhbirukum bikhiyaari amwaraa'ikum wa shiraarihim? Madaxdiinna iyo maamulkiina kuwa ugu fiican ee xulka ah iyo kuwa ugu sharka badan lama idiin sheegaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa baa la yidhi. Wuxuu yihi kuwa ugu fiicani waa kuwa idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel. Kuwa ugu sharka badanni buu nebigu yidhi waa kuwa iyaguna idin neceb, idina aad soo habaartaanay necebtihiin. Hadduu ninka madaxdii noqdo nin markuu maqan yahay laxanto oo meesha oo dham ay ku faraxdo maqnaanshihiisa, koley habaar buu ahaaye haynaga maqnaado, hadduu noqdo waa dhib. Cagsiga, hadduu ninka madaxda ahay markuu maqan yahay ama nin qof la tabo uu noqdo oo la idhaho wallaahi waa ninkii waa inaga maqan yahan, shaqada maanta iska gejino, oo loo arkayo qof ay ixtiraam u hayeen, qof aanay ceeb la rabin, maqnaanshiyihiisa ay u arkayaan inay iyagu buuxin karayaanna, waa leaderkii loo baahnaa. Idan waxyaabaha aan sheegnay labadaa nin wixii ay sheegeen aan ka soo koobnay, ama ha noqoto traitska oo simaadka qofka laga raba ah, ama ha noqoto akhlaaqiyaadka ama dhaqamada ama practiceska ama afcaasha la rabo inuu qofka leaderkii qabto ha noqotee, wuxuuba waa intii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waayo waxay idhaahdaan qaa'idka dunida ugu xoog badane soo maray, xataa gaal, waxay leeyihiin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma nebinimada ay qiimeynayaan? Maya, iyagu waxay qiimeynayaan outcome-ka. Waxay leeyihiin wuxuu haystay wixii ugu yaraa, resourcekii ugu yaraa buu haystay bay leeyihiin. Waxaanu dhaliyey bay leeyihiin wixii ugu weynaaye bini aadam uu dhalin karo. Qofku haddii de innaga project plan markaad lagu yidhaahdo waxaa soo qabo, project plan baad samaysataa, aad ka waranto kow resourceskaad u baahantay, waxaasaan u baahno, kaasaan u baahno, waqti intaa lego, dad intaa lego, shaqo intaa lego, xoog intaa lego. Intaa marka lagu siiyo ayaa haddana wagash wagash tahay, talo muu fuli doonaa projectkii mise ma fuli doono, ma sax noqon doona mana? Nebi Maxamed intaa midna ma haysan. Meel cidla ah oo Quraysh joogto oo diinlaawayaal joogaan oo mabda aanay rumaysnayn la rabo inuu ka dhaadhiciyo, ku hogaamiyo, waanu dhaqaalo haysanoo ciidan u haysan ayuu ka bilaabay. Idan waxay yidhaahdaan resource gacantiisa kuma jira aan waxyigaas iyo tusaalaha Alla ahayn iyo Alle subxaana wa tacaala gargaarkiisa. Waxaanu dhaliyey bay yidhaahdaan isbedelada dunida ka dhacay isbedeladii ugu weynaa. Marka iyagu gaaladu waxay qiimeynayeen qofkani wixii uu haystee practicalka iyagu ay arkayeen iyo natiijadii ka dhalatay. Markay isu qiimeeyeen waxay tilmaamayeen inuu yahay good leader. Haddaba leadernimada oo dhamme markaan soo koobno waa inuu qofku noqdo asaadiq alamiin. Taas buu ku helayaa kalsoonida dadkiisa ama credibilityga uu ku helaya. Practicekan ay sheegayaanna haddii uu sameeyana wuxuu noqonayaa inay bulshadu hore u socoto. Laakiin waxaan akhriyay waa theory, waa nadariyaadkii. Waxaa ka quman in tadriib lagu helo kuwaasi. Waxaynu sheegnay system loo tababaro basharku buu leeyahay oo loo gaadhsiin karo qaabkaasi. In la helo iyadoo tababara ayaa waxay ka muhiimsantahay in la helo iyadoo lecture. Hadda waxa aynu dhignay wuxuu la mid noqonayaa un theorygii darawalnimada marka la dhigayo la sharxi jiray. Waa laga yaaba haddii laydin imtixaamo inaa intii qorqortaan oo guulaysataan, laakiin practically ma fulin doontaan. Waxay u baahan tahay in gaadhiga laydin baray sida loo wado iyo inaan laydin barin. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.